رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina wada siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idiin hayaa hal aayad iyo hal xadiis oo gaagaaban aad akhrisanayso markii aad la kulanto culays ama amuuraha kugu adkaadaan, sida guurka haddii uu kugu adkaaday oo kale, sida awlaadda helitaankeeda haddii ay kugu adkaatay, sida shaqo helitaankeeda haddii ay kugu adkaatay, khaasatan dad ay ku diidan yihiin, haddii xitaa gaari adiga aad leedahay cilladdiisa ay badatay, haddii xitaa naagtii adiga aad qabtay, ma garanaysaa, aad ka sheeganaysid oo yacni qaab aad u qabata aad la'dahay, iyo ninka xitaa haddii adiga, ma garanaysaaye, aad fahmi la'dahay adiga. Almuhim, haddaan warka kuu soo koobo, arrin hadday kugu adkaato, aayad iyo hal xadiid, hal aayad iyo hal xadiid aad akhrisanayso ayaan maanta kuu soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Barnaamijyada aan soo gudbinayno haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe dhaha, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabahan cusub aan soo gelinayno in shaa Allah. Haddii aad asxaabtan aad ka mid tahayna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka camal aad inooga dhigto in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Intaan barnaamijkeena aanan u gudagelin, waxaan kaloo idin sidaa arrin bushaaro ah ayaan maanta idin sidaa. Bushaaradaasi waxaa ka naxa cid kasta oo, ma garanaysaa, aakhiro sed ku lahayn ama bakhiil ah. Bushaaradaasi waxaa ku bishaaraysta qof kasta oo aakhiro dan ka leh ama muraadba leh, adduunyadana muraad ka leh, aakhirana dan ka leh ayay bishaaro ay ugu jirtaa. Maxay tahay bishaaradaas? Waad ila dhegaysanaysaan insha Allah. Walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahow, bishaarada aan ku sida maanta waxa weeyaan, Ilaahay ayaa mahad iska leh, shalay fiidiyowgii aan soo geliyey masaajidkii aan ku guulaysanay ayaan soo gelinay, balse maanta waxaan idiin hayaa masaajid cabirkiisa oo dhan 8 mitir ah. Waa qol iyo berso, amaba qof guri villa ah dhisanayo, yacni qolka uu ka dhigan lahaa fadhiga uu ka dhigan lahaa ayaa beyt Ilaahay ah. Waan idin tusi doonaa. Guddigii iyo, ma garanaysaay, jameecadii oo wada idil waxay idinka codsanayaan masaajidkaasi. Injineer ayay keensadeen, masaajid waasic ah ayaana laga dhisayaa. Madrase ayuu leeyahay, madrasadana jiingad waaye. Wax walba hindhihiina ayaad ku arki doontaan. Iskuulaadkii maadiga lagu baranayay ama bareefadyadii luqadda ajanabiga lagu baranayay in ay dhagax ahaadaan ama basar ay ahaadaan, madarasadii kalaamka Ilaahay lagu baranayana ay jiingad ay ahaato, waa wax aad iyo aad u foolxum oo qofka ahlul iimaanka ah marnaba aan u adkaysan karin in sha Allah. Masaajidkaas waxaa laydinka rabaa in masaajidkaas la dumiyo, madarasadaas jiingadda ahna la dumiyo, dhagax laga dhigo. Waad fahamteenaan u malaynayaa. Madrasadda iyo masaajidka waynoo kala horeeyaan. Madrasadda hadda duruus ayaa ka socoto, casharadeeda waa ay socdaan, balse masaajidkii ayaa yaraaday, jameecada meelay ku kala tukatana ma laha. Masaajidkaas ayaa la rabaa in la dumiyo, Misna la waasiciyo insha Allah biidn illaahi alkariim. Injineerkii la keenay waxa uu ku qiyaasay haddii bulkeeti laga dhigayo ilaa iyo 25,000 oo dollar. Hal qof ahlul iimaan ah ayaa bixin karo, laakiinse sadaqadu waxay u baahan tahay in ma garanaysaa go'aan aad hesho, kaalmana aad hesho, yacni si garab lagugu siiyo. Masaajidkii hore waad dhisteen, waad ku guulaysateen. Masaajidkani hadda waxaa la rabaa in aad ma garanaysaa adinka aad dhistaan, adinka aad sabab u noqotaan in uu weynaado, adinka aad ma garanaysaa sabab aad u noqotaan in jameecada, yacni jameeco fiican ay ku tukato ayaa laydinkaga baahan yahay. Waxaa ceeb ah guri Ilaahay lagu magacaabayo 8 mitir ah, yacni qol iyo berso camal le ah, in ma garanaysaaye ii sheeg adiga boosneerkiisa uu dunsan yahay oo ma garanaysaa musqul aan lahayn oo barkadna aan lahayn, boosneerkiisana uu dunsan yahay, qaab loo galana la la'yahay. Masaajidkaasaa la rabaa in caalami laga dhigo. Waa 25,000 oo dollar ayaa lagu qiyaasay biidni illaahi alkariim. Haddii 25kaas haddii la helo, insha Allah waa duminaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, lambarada dusha ayaan ku soo qoraynaa, in aad ma garanaysaa lambaradaas aad nagala soo xidhiirtaan, sidii ma garanaysaaye aad uga qayb qaadateen masaajidkii hore, sida ma garanaysaa masaakiintii aad afuriseen aad uga qayb qaadateen, sidii ma garanaysaa agoonleydii ma garanaysaa asaayad u saarnaa aad ma garanaysaa bishii o dhan aad u ma garanaysaa afuriseen, sida ma garanaysaa ilmihii agoontaha aad u iidiseen, sidii ma garanaysaa gabadhii xanuunsaneed guriga aad uga dhisteen, yani aad uga hagaajiseen oo kale ayaa la rabaa masaajidkan Ilaahay ma garanaysaa inaad u dhistaan. Rasuulkuna wuxuu leeyahay: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dhisa, hal qof keliya ma aha. Tusaale ahaan, 25kaas kun ciddii ka qayb qaadataa masaajidkaasi way dhistay. 25kaas qofood midkii ma garanaysaa 100ka bixiya, midka 50ka bixiya, midka 10ka bixiya, midka shanta bixiya, midka halka bixiya iyo midka nuska bixiyabo, qadar intaas la eg ayay ma garanaysaa Ilaahay uga dhisayaa jannada. Sadaqadana yaraan ma gasho. Markaas insha Allah falyatanaafasi lmutanaafisuun, ha loo tartamo masaajidkan Ilaahay, ha la habeeyo. Haddana waxaa idinkaga dhex baxaya adinka iyo ma garanaysaaye dadkii guddiga ahaa iyo codsigooda iyo ma garanaysaa wixii iyo masaajidkii aragtidiisana la arka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, maanta waxaan marti u nahay Masjid Abubakar Asidiiq oo ku yaala magaalada Baydhabo, xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Insha Allah masjidkan guddigiisa iyo ma garanaysaa jameecadiisa ayaana la kulmay. Markii ay arkeen masjidkii kaalinta aan ka geysanay, khaasatan adinka, khayr Ilaaha idinka siiyo, waxay doorbideen in masjidkooda aan soo booqano. Masjidkii aan soo booqanay waxaan ku aragnay waa qol iyo berso qiyaastiisa waaye, waa 8 mitir iyo 7 mitir. Waa masaajid aad iyo aad u yar. Insha Allah guddigii iyo ma garanaysaa jameecadii ayaa ila fadhiyo. Afjoog looma adeega ayaa la yidhi. Maadaama aniga aan ma garanaysaa aan ka soo hormaray, waxaan idin sheegayaa dadkan baahidooda iyaga ayaa idin sheegi doono, balse masaajidkan sidaan waa 7, sidaan waa 8. Beytullaahi xaafaddana jameeco fiican ayay leedahay, ii sheeg adiga waddo fiicanna waa uu leeyahay. Masaajidna heerkaas cariirigaas uu gaarsiisan yahay, ii sheeg adiga dhibkeeda ayay leedahay. Yacni muslimiinta oo joogaan guri Ilaahay oo heerkaas cariiri u ah macquul maaha. Qolkaas yar laguu sheegayo ayaa rag iyo dumar ay ku tukadaan. Sidaas daraaddeeda injineer ayaan keennay masjidka. Ii sheeg adiga 11 iyo 13 ayaa ma garanaysaa cabirnay musqulihiisa iyo ma garanaysaa barkadiisa iyo wixiisoo dhanba. Insha Allah injineerkii ayaa noo qiimeeyey, wuxuu ku qiimeeyey guddiga ayaa inoo sheegi doono, iyaga ayaan idinkaga kala dhexbaxaya.
Bismillah. Mayb waa sa sheekha siin sheegayu, dadka may haynay tabardaro daraadiya qoli birsi yalan ku tukadahay bilaanta ta daaga Kan antaha ee bilaanta qol ibirsidaas iskula tukudahaya bilaanta megalkaba ciriiri daraadis dhulkun Ilaahay alle awal markii hore hata ana malihi ani lahay ani bi moobana biine qolkun yar alla ka dhisi qolki eeda ariiri nagadi xaafadan xaafad eedadan roogu banaanka laku tukude bilaanta iyo megalkiya inta iskula tukudayaan eeda horta taas dhibanka qabna dadka muslimiinta eh oo Ilaahay walsii may ku codsadaane injineera la sheeni 25,000 doolara yaa ka qiyaasi oo weliba oo dhagaha aan hayne oo bulkeeto laku suubiya la era iyo 25,000 doolar laka qiyaasi. May fadaane lanki Ilaahay walsii qof halinkoo dhiibi kor holahaas kada darsamoona khayr lay dhibmale. May fadaane ini masaajidkaasna nin bileeri dugsi ka taala dugsiga jeengado.
Alxamdulilah walaala, Ilaahay mahadle, ali intani kulmiya mahadle. Kuley si guddigiisa in sheegi, anina mayba kumid ahaa dadka imaamka masaajidka kumid ahaa. Kuley masaajidka baahidas walsin sheegi, masaajidka cariiriyu bilaa imigel iskul tukudahayn daaya isim arga aytan kuley intoblanke imaamka surum intan cariiri ate. May fadaan masaajidka intan niwiinayo waasan ninkuel ya fadaan. Rasuulkuna ma eray sal alay wasalam, ma eray: man banaa beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Lanki beyt Ilaahay dhis, Ilaahay isuuna mayba janaa dhatan dhise, guri iyo anka dhise. Kole walaa adduunyada kabiisdayn mayba khayr badan tan aakhir adag kumuudaas iyadaan khayr badan sadaqadana iyadaan faylate. Rasuulku ma eray sal alay wasalam, mayba eray: ittaqu naara walow bishiqi tamra. Ee naarta ku gaashamada walow timirto gabal shibhay dhiibtan yalere. Mayba ku codsadaan dadka muslimiin meel kasi ruugan inta masaajidku niwiin cariiri ka qabna roob hoo koy haqube muskulooshe baabaasin iyada an yarye jamiicad xaafadan alxamdulillah hadda badati. Meel fay dadka muslimiinta masaajidka inta niwiinayaan oo waasan ninkuel kulishay hataa madaraso ninka dar beesadan silisin sheegay 25,000 nagati. Kuley may fadaan inta masaajidka niwiinay walaay baahis hadda nindeed hadda roob hoo koy hataa may fadheeda kor usudhon dhiniyaasha quwaaya dariishaha quwaaya. Kuley hadda insha Allah kuley hadda walaan ka hadalay kuley maalin dad badan garabnaysiyan dadkii oo dhulka dhiiban masaajid dhisiyon khayr alasi haddana ajarsho dareerelay ilaa maalinta qiyaamanta masaajidka jabkoshiida bayaal yoon ajarsho dareere. May fadaan kuley masaajid inta niwiinay dadka muslimiin meel ka rogaan saasa ka codsadaan kuley insha Allah kuley Ilaahay sin fuusa yasin lana haddana kuley intaa gaabsi duhano makasow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koley tan lisin sheegayo ti kale doo kowta la bilaabay tan kale kada darasho tan noon to faa'iideeyo. Koley lanka kowta oo doo ku maray lan masaajidka dhuushay dhiibay oo guddiga eh yan nin hadali lanka kale imaamka yahay anigana maamulka ka mid ahaa. Koleyba adduunyo iyo aakhira shal weynana adduunya siteebo walyarkow mataa qaliilun walyara la rooge aakhira hoo badaseetona meyle wal ada basati layli kuweydiye ma wali ada oonaytay ada kasabtay awlaada meega haayan qabiil meen dhalati may ka eraw may amale ha suubsati layli ku su'aale ma is molkele ku su'aalo male laan dheeriha inta ka dhaladi ma eh. Laakiin lanka geek Ilaahay subxaana watacaala hoola jid dariiqi Ilaahay oo binaay ko basiday masaajid ka dhisi kuley lankan ka fadlo badanu kuley maalinta qiyaama kuleela la sheegay macnaha dadka sadaqadana kuley hoosay la harsadaayan lanka masaajid beed Ilaahay lanka Ilaahay gurigan dhisi horta kuley horta muhiimad weyn aa leeyahay. Sida la sheegay masaajidkan ni ariir ni ay musqulooshay walaajay no dhon dhiba isku qabna kuleyba lanka qabriga la geli lankaata qabri hoob eelka la dhiga araad hoob nuskoyta may lere duleysas may ka bahaayan keliyaashay hoob Ilaahay subxaana wa tacaala arada waansaan ka dhikoon la fadaayo kuley ma Ilaahay sin qabrin Ilaahay waasa siin ka dhig dadka la qadaawo Ilaahay ma siin ka dara antiiba kuley muslimiin eh may ka codsadaan inta masaajidkan nin ziyaadi madarasadiis eel ariitonin qodi Ilaahay jinijay dhulka lanko guddigay oo midigday fadhiyo dhulka dhiibi haambusi jeelka dhisi kaniya ka moodni ni cariirow lamba idii soo dhisada lama qolka dhisa awlaad badan dhadhal haaska darsa qolyaalka ziyaasidi lanka beed Ilaahay ziyaadiyo wal ninka daron kaase kan ku muhiimsan buu horta geeg kaase reed maykii sheegay masaajidkan eeda maadaama un hata an muslimiintan dhiba ka qabna Kuley maysin codsadaan inta masaajidka nin ziyaadadan wal isan midigdiinka dhiibteen oo badatin in ogayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala sin siin ziyaado. Nusqaameen hoolayn horta haddii nusqaameen qabtaan qalbin ay galnay wal nusqaamo habado erbuto dulyo ligba masiinka nusqaameen ilaa Ilaahay siin ziyaadele. Kuleyba maninan taa ku gaabsade. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, haddeertaana ilmahan aad u jeedaan oo isku dhex jiraan meeshay fadhiyaan aad u jeedaan, jiingadan kuleylkeeda ayay fadhiyaan. Ciddii ilmahan ka bixiso inay khasaaraysa ma u malaysaa? Kuleylkan ka bixiso sar u dhisto, maya, ma khasaarayo wallahi. Intaas haddaan aan uga baxo, waxaan idiin sheegay haddii arrin ay kuga adkaato in aad hal aayad iyo hal xadiis aad adiga aad akhrinaysid, insha Allah biidni illahi alkariim. Umuuraha kugu adkaadeen, Allow sahal umuuraha marka hore ayaan leenahay. Ilaahu umuuraheena noo sahal insha Allah. Aayadda waxa ay ku jirtaa fii suurati Aala Cimraan ayay ku jirtaa, waxaana weeyaan aayadda 83aad. Aayaddana waxay tahay: afa gayra diini illaahi yabguun walahu aslama man fi alsamaawaati waalard طawcan wa karha wa ilayhi yurjacuun. Allahu akbar. Axibatii fillah, aayadda waa midaas ayaad ma garanaysaa akhrinaysaa. Wixii ku yacni kugu adkaaday aayaddan ayaad ku akhrinaysaa, adigoo u niyeysanayo waxaan kugu adkaadeen in Ilaahay uu ku wanaajinayo. Xadiiskana wuxuu yahay: allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Markaad taas aad dhahdo ayaad haddana Ilaahay af Soomaali aad ku ducaysanaysaa. Waxaad leedahay: Ilaahayow gaarigan ii fududeey, Ilaahayow wiilkayga ii wanaaji, Ilaahayow gabadhayda ii wanaaji, Ilaahow xaajiyadayda ama xaaskayga ii deji, Ilaahayow ninkayga ii deji, Ilaahayow ma garanaysaaye, iyo wax allaala wixii umuurihii kugu adkaadeen oo dhan ayaad u niyeysanaysaa. Ilaahay insha Allah biidn illahi alkariim wax uu ka noogayay ma jirto. Isaga ayaana wax kasto foodooda haayo, isaga ayaana wax kasto maamulo. Ha iloowin insha Allah biidn illahi alkariim. Odayaashan oo cirooley garmadow isugu jiraanna iyo ma garanaysaaye sheekhooda iyo shariifkooda iyo ma garanaysaaye iyo macallinkooda isugu jiraanna, yaa ma garanaysaaye yaan la niyad jebinin. Waa 250 qofood oo min $100 baxsadaan. Allahu akbar. Seen ku dhahay? 250 qofood min $100 dar Ilaahay u baxsadaan waay. Inama alacmaalu binniyaat. Marka hore niyeyso inuu Allah subxaanahu wa tacaala muraadka adiga aad leedahay inuu kuugu buuxin doono insha Allah. Dad badan baa faa'iiday, dad badan baa telefoon noo soo diray, dad badan baa ma garanaysaa ducadii loo duceeyey gaartay insha Allah biidn illahi alkariim. Dad badan baa gurigii Ilaahay dhisay ku liibaanay insha Allah biidn illahi alkariim. Noo soo jawaaba. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaajiye ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.